Haddii aad maqli jirtay hal bil qaday maalin kuma dari weydo, oo micnaha guud loola jeedo in geelu uu biyaha ka qadi karo bil iyo wax ka badan. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko ka duwan oo ku saabsan geel aan biyaha ka qadi karin, maalin kastana kaalinka ceelka jooga. Geelan aan golihiisa joogno wuxuu ka duwan yahay geelasha kale xilliga jilaalka. Wuxuu daaqaa geed aan geelashu wada aqoon oo isagu uu ku qasaal galo wakhtiga uu nurku dhammaado. Micnaha ereyga qasaal waa geel daaqa dhirta loo yaqaan geed qurunka oo ay ka mid yihiin koranka, adaarka iyo dameerta. Wixii uu maalintii daaqana habeenkii ayuu xerada uga kacaa, waana sababta keentay inuu maalin kasta aroor ahaado. Geela qasaasha xilliyada abaarta isagu waa samoolad oo wuuba dararaa sida doogga. Baarqabka geela ku jirana wuu guuxabaahiyaa, mana qooqna mana de'furin. Markii uu 10 beri joogana hashii furan ayuu roorsadaa. Geelasha kale waa laga celiyaa xilliga uu qasaasha ku jiro si uusan u sanin.
Geelan waxa uu daaqaa nooc ka mid ah daranta oo la yidhaahdo dameer, waana sababta keentay inuu qasaal noqdo oo uu ka duwanaado geelasha kale.
Halkan aan joogno waa xerada geela sibaarsijiid weeye. Waa geel qasaalo aan geela qasaashayo maalin bacbo biyaha uu soo cabiyo xerada uga kacay aad ujeedaan. Waxa weeyaan dhirtaa daranta iyo wuxuu daaqaayo dameerta iyo adaarku daaqaa. Isaga iyo geela habeedal waa la kala ilaaliyaayo. Haddii ceelkii isugu yimaadaan is ursadaan waa isku saniyaano. Xoogaa jira yar bay kala qaadaan. Aduu 2 maalmood iyo saashu dhirta si fiican u daaqin indhaha iyo biyo ka keentaayo. Marka waana aduu hadduusan dhirtaa waayin waa geel barwaaqaayo. Waxa weeyaan abaarta jilaalka iyo awrku waa iska abaahiya, waa guwaxbaahiyaayo, waa iska dhalaa, waa iska rimaa hadduusan dameerta iyo adaarkaa waayin. Geelasha kalena aduu wax badan buu kaga duwan yahay, kaga fiican yahay oo haddii aan dhirtaa waayin maba dee naqba xataa looma raro. Taasaa naq ah. Caanihiisuna waa iska habeen iyo maalin waa la iska maalaa.
Markay hashu gudlato, lisuhu wuxuu candhada ka mariyaa hasha mara uu ku dhowrayo nadaafadda caanaha.
Aduu marka la maalayana candhada waa laga jafaayo, mara iyo baan u marinaayo, waa nadiifinaa. Marka waa geel aa ujeedaan qasaashaa weeye.
Muxuu kaga duwan yahay marka geelasha kale?
Wuxuu kaga duwan yahay dee waa geel aa ujeedido iska xaarayo, biyaha xerada uga tegayo. Waxa weeyaan annaqa loo rareenoo halkiisaa iska fadhiyo, barwaaqada iska oo awrka abaahinayo, dhalayo, rimayo, iska geel naq ku jira intuu dhirtaa haysto. Wey saasuu kaga duwan yahay.
Intee qadaa?
Maba qado, maalin buu waa cabaa.
Maalin kasta waa cabaa?
Maalin buu waa cabaa. Dee biyihi ceelka kaga tegayo, geelii biyaha ku qatimi jiray, ile biyaha calooshu dhigan jiray, kan biyaha calooshu dhigan mayo, ceelka xeradu dhigaya, dabeedna ceelku doonanaya.
Oo geel sutuu bil iyo wax ka badan biyaha ka qaadi jiray ma?
Dee bishaashu marka biyaha caloosha dhigan jiray, biyihii waa kan xerada yaalaan, waa idinkaa ujeeda xerada ay jidhaanta tahay. Marka waa in kuwa kale ceel ku doontaa maanta ka soo cabaa.
Maalin kasta marka raggu ma ceelu joogba?
Maalin walba waa ceel joogaa, la waraabinaya subax walba. Dee waa kaa.
Waana marka xilliga waa naqba uma baahna.
Naqba uma baahna hadduusan geedka waayin.
Geedku marka waa maxaa la yidhaha dhirtaas?
Dameer baa la yihahdaa iyo adaar. Geedmaduna waa jiraa geel kaloo daaqa, laakiin kan hadda wuxuu daaqa waa dameer iyo adaar.
Dameer iyo adaar buu daaqaa.
Aa.
Marka waa geelaasi waa barwaaqo haddii uusan waayin dhirtaas.
Waa barwaaqa hadduusan dhirtaa waayin. Waa kaa.
Geela marka saniin maxaa weeye?
Sanin waxa weeye waa geela habeedala iyo geela qasaasha markay isu yimaadaan is ursadaan, xoogaa yaroo xanuuna bay kala qaadaan.
Marka geedku ma sana gaar u leeyahay?
Sana gaaru leeyahay oo waa xoolo lama wada daaqaan, geel bartay un waa daaqa. Marka intuu geedka haystay Maya, waa jiraan geelal kaloo daaqa, laakiin haddeer wala aagan annaga keliya haddeer joogna.
Marka idinku ku keliyeysateen?
Aniga iyo saaxiibe igu weheliyey safarka waxaanu geela ula soofnay dhoodida gobolka Nugaal, annagoo xilli barqaa ka shubnay ceel buq ah si aanu u nasinno raggii geela hayay oo maalin kasta wadaanta giraanta haya. Khaliif Galo, warbaahinta Dalmar, Garowe.